Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan saaxiibadeeda. Dabcan waxaad rabtaa warbixintan inaan kuu faahfaahiyo, laakiin marka hore waxaan kaa codsanaa warbixinta inaad qabatid oo aad la wadaagta saaxiibadaada kale si fariinteena ay u gaarta meel fog, dadkuna ay u arkaan qaladaadka iyo dhalinyarada dalkooda lagu aaminay ee haddana ka doorto inay ku biiraan kooxaha xagjirinta. Sawirkan aad ujeedaan, Yuusuf Cusmaan Cumar waa nin dhalinyaro ah. Uniformka wuxuu wataa askarta amaba ciidanka booliis militaarka. Yuusuf wuxuu ka mid ahaa guutada 22aad, ururka saddexaad, kuwaas oo inta badan ahaa kuwii sugayay ammaanka Muqdisho iyo duleedkeeda, mararka qaarna loo qaadi jiray qeybo kamid a dagaalada ka jira dalka. Yuusuf wuxuu ka tirsanaa ciidankii booliis militaarka, kuwaas oo dhowaan dalka dib loogu soo celiyey, Muqdishona wax badan ammaankeeda ka bedelay sidaad ula socotaan. Waxaad isweydiinaysaa marka, maxaa ku kalifay inuu u goosto Al-Shabaab? Maxaana keeni karo in wiil dhalinyaro ah dalkiisa iyo dadkiisa u dhaartay inuu aamino aragtida kooxdaas? Marka hore waxaa la sheegay rag halkaas ku jiro inay xiriir lasoo sameeyeen, laakiin ka hor maxaa dhacayba intuusan goosanin? Muddo bil ah ayaa Yuusuf ciidankii shaqadiisii laga waayay, kadibna waxaa la geliyey baafin wax loo yaqaano nidaamka ciidanka, dadka ayaa fahmi karo. Mishaarkiisana hakad ayaa la geliyey. Bil kadib waa uu soo laabtay, shaqadiisii waa lagu aaminay, waa uu sii watay. Kadib maxaa dhacay? Maalmo ama maalmo yaroo kooban markuu shaqeeyey, isagii macal qorigiisii waa la waayey. Kadibna waxaa la helay xog gudaha Shabaabka sheegaysaba 2 maalin ka hor in wiilkan dhalinyarada uu u baxsaday kooxdaas, haddana uu joogo qeybo ka tirsan gobolka amaba maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan dhulkiisa qeyb ka mid ah ayaa lagu sheegay hadda inuu joogo una goostay kooxdii Shabaabka ahayd. Ka waran adigoo dalkaada iyo dadkaada lagugu aaminay inaad difaacdidna u dhaaratay, haddii qoladii laga difaaci lahaa adiguba aragtidooda aad qaadatid oo aad ku biirtid? Taas waa qayb ka mid ah laciifnimada dhalinyarada Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan ay sameyn karaan. Maalmo ka horna waxaa jirtay Ayaalne oo isaguna ahaa in ka badan 10 sano booliiska Soomaaliya ayaa ku biiray. Waa askarigii labaad marka loo eego askarta waxtarku ahayd dowladda oo sanadkan gudahooda ku biirtay kooxda Shabaab. Yuusuf hay-adaha ammaanka waxay wargeliyeen dhammaan in hadda kadib la iska ilaaliyo, goobta lagu arkana sharciga wadanka la horgeeyo, xabsigana la dhigo. Laakiin dadka isaga yaqaanan waxay sheegeen Yuusuf inuu waayahan dambeba isbedel badan uu sameynayay, shaqadii daacadnimada badneedna uu hakiyey, maalmahan damban isfaham badan uu dhexmari waayey isaga iyo saraakiisha ka sarreysaba, ugu dambeenna war xun uu soo yeeray. Marka si loo eego, waa wiil dhalinyaro oo mustaqbal lahaa. Dabcan aragti qaldan ayuu qaatay, laakiin waa aragti iyadoo dhanba lasoo gabagabeyn rabo maalmo kooban. Qaybo ka midna dalka hadda lagala saaray Al-Shabaab, fikirka iyo awooddaba inta badanba lagala dagaalamayo. Waxaan kugu koobayay muuqaalkan wiilkan dhalinyarada ah ee aragtida qaldan qaatay ee ku biiray kooxda Shabaabka, in haddii Muqdisho aad joogtid iyo meel kastaba aad aragtaan, meesha kugu dhow booliiska aad la xiriirtaan. Fariintan waxay iiga imaaday hay-adaha ammaanka Soomaaliya, kuwaasi oo doonayo in ninkan iyo ciddii taqaanaba ay wargeliyaan in xogtiisa dowladda ay hayaan. Mar kale, haddii muuqaalkan nabadda ku daawatay, waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagta saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.